Billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Raba calimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima calamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta samiic alcaliim. Saa'il kale ayaa isagana su-aashii emailka noogu soo diray oo wuxuu leeyahay: Sheekh, laba su-aal ayaan qabaa. Dabcan su-aashii koowaad wuxuu leeyahay: Haddii wadaad uu ii fatwoodo arrin laakiin aan sax ahayn, oo macnaha wadaadka qalad igu fatwoodo, aniga aan jaahil ka ahay, aakhira dembi maan leeyahay, mase wadaadka ii fatwooda keliya ayaa dembigaas iska leh? Dabcan labadiina mas-uuliya nii saaran. Wadaadka marka hore, wadaadka wax weydiinaysa waxaa shardi ah, siduu Sheekh Islam Ibnu Taymiya uu sheegay, ninka mustaftiga ah wadaadka oo khayr uu ku tuhmaayo oo diin ku tuhmaayo oo daacadnimo ku tuhmaayo ayuu fatwada weydiinaya. Ee ma weydiinaya wadaad ee isku koox yihiin iyo kooxdiisa, iyo haddaad weydiisid wixii kooxdiisa qabto kuu sheegaya wadaadka, waa laga yaaba wixii asaga fikirkiisa ama diin ahaan kuma sheegayo, waa laga yaaba inuu kuu qariyo. Marka haddii aad adiga aad ikhtiyaarka ninka mustaftiga xaq wuxuu leeyahay asaga inuu doorto sheekh uu rabo, Ilahina waa weydiinaya. Haddaad sheekh kasta oo YouTube-ka iyo TV-ga soo kora aad su-aal weydiisid oo cilmigiisa aad ku kalsooneen, adiga dembiga wax waa ka leedahay, waa ku qaadanaysaa. Maxaa yeelay fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxay ahayd inaad raadisid, aad ku ijtihaadid dadka cilmiga yaqaan inaad weydiisay ahayd. Haddaad weydinin dadkaas waa ku dembaabaysa. Haddaa marka asaa samaysay, dembi adiga ma lihid. Marka dembiga waa kaa dhacay, wadaadkii qaladka fatwooday ayaa dembigaas asaga aakhira la haystaa. Maxaa yeelay aliftaa biduuni cilmi waa mushkilo wey. Qofka inuu adigoo beri ka naqan kara oo dembi aa gelin inaad qof wax u fududeysid ama aad ku adkeysid, manaa anaga fududeed kale dadka aan ka ilaalinaa. Xataa haddaa wax ku adkeysid, wax banaan aad tiraad ma banaano. Anaga waxaan qabsanaa wadaadka dhahay waxaas waa banaan yihiin, aan dhahay ka digaynaa, kaas wuxuu baneeha laska ilaal dhehna. Laakiin waa isku mid kan oo wax xalaal asna ka xaaraantaneemeyna ku dhahay waxaas ka joog, xaaraan waa ku dhahay. Maxaa yeelay aayadda waxay ahayd: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaal wa hada xaraam. Hadhihin waxaan xaraam, waxaan xalaal hadhihin, labada waa isku mid. Marka wadaadkaas oo saas ku fatwood biduuni cilmi, nacam, aakhira asaa la qabsana, maxaa yeelay asaa ku dhumiyey, asagaa gab kale. Walidalika Imaam Malik ayaa waxaa laga hayaa mar inuu fatwo bixiyey, oo markuu fatwada bixiyey ka bacdi iyagu wuxuu helay saxa waxa isaga fatwooda inay xaqa ay ka leexsan tahay. Markaasuu maalin dhan magaaladu ku wareegaya, ninkana ma heli karo. Walidalika mar kasta haddii aad wax ka shakayso oo aad qalbigaaga wax kale, waxaa fiican inaa xalaashaada mar kasta aad qaad, mar kastana waraca ku dadaal intii xaaraan kusoo raaci lahayd inaa xaaraan qaad. Su-aasha labaad wuxuu leeyahay: haddii qof i caayo, haddii qof, su-aasha labaad, qof haddii uu i caayo aan dilo, dembi miya? Nacam, caayada iyo dilka iskuma dhigmaan. Factaduu caleyhi bimithli ma actada calaykum aa lagu yiri. Qofka qof ku caaya inaad dil ugu badishid xaq uma lihid. Xataa qofka hadduu feer kugu dhufto, feerkaaga iyo feerkiisana isku mid ahaan la rabaa, midka xanuun badan. Walidalika wa an tacfuu khayr, maxaa la yidhi? Ninka caroodo mar kasta waxaa laga yaabaa inuu xaddhaaf oo qofka uu dilo oo xaddhaaf u gaarsiiya laga yaabaa. Saas daraadeed inaad cafisiinaan iyo khayr badan oo Ilahi subxana wataala intii aniga aan dembi ku dhic. Maxaa yeele ninaa dharbaaxay, haddaa dharbaaxintiisa camal maahana midka xoog badana ku dhufana, dembi waa kaas, waa dembaaba. Fama baal adigana afkaa lagaa caayay, adna gacanaa geysato, waa dishay, dembi wey. Oo haddaad gacan goyso waa lagaa qasaasa, waxaa lagaa rabaa diidaya lagaa rabaa, haddaad disho waa lagaa qasaasa, waxaas o dhan noqonaya. Walidalika qofka afka kaa caayo, caayadiisa caay ka badan xataa ma dhihi kartid. Inaa cafisan waa ku fiicanta intaad xadgudub samay lahayd, inaa adiga cafisid ayaa ku horon. Su-aashaas meeshaasi ku dhamaatay. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.